Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, magaciigu waa Cabdicasiis Siyaad. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee telefishinka Kulmiye, xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Qodobada warkeena habeennimo ugu doorka ronana waxaa ka mid ah rag qof afduub u haystay oo lagu qabtay ismaamulka Meru. Sidoo kaleeto waxaad ku daawan doontaan ismaamulada dalka oo 4.6 milyan ka heshay Bangiga Adduunka. Soomaaliyana waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya qaraxii maanta ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto oo caalamkaba ay ka mid yihiin ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo. Mar kaleeto isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqlayseen iyo kuwo kaleeto oo faahfaahsanba. Aan ku bilaabe, ciidamada dambi baarista ee dalka ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen saddex qof oo tuhmano ah oo ka dambeeyey afduub loo geystay qof shacab ah. Dadkan lasoo qabtay ee saddexda ah ayaa waxaa lagu qaqabtay ismaamulka Meru, sida warkan ay inoogu faahfaahinayso waryaheena Filsan Xasan.
Ciidamo ka tirsan waxda dambi baarista dalka ayaa gacanta ku dhigay saddex tuhmane oo ka dambeeyay afduub ka dhacay ismaamulka Meru. Saddexdan shaqsi ayaa waxay qofkii afduubteen ka dalbadeen lacag madax furasho ah oo gaaraysa 150,000 oo shilinka dalka. Raggan afduubka geystee oo dhammaantood da-doodu ay ka yar tahay 3 sano ayaa lagu xiray keymaha Njuuri Sake oo tuulada Mpinda, ismaamulka Meru. Ciidamada ayaa si aan cabsi lahayn ku galay keymaha ayagoo qabteen dambiilayaashii. 14 maalmood ah ayay haysteen qofkii ay afduubteen. Dhibanaha ay afduubteen ayaa baaritaan caafimaad lagu sameynayaa. Raggii falkaas loo xiray waxaa su-aalo lagu weydiinayaa xabsiga ka hor intaan maxkamadda lasoo hortaagin. Goobtii ay ku sugnaayeen afduubayaasha waxaa laga soo helay dhowr waxyaabood, sida ay sheegeen waxda DIC da. Filsan Xasan, Telefishinka Kulmiye.
Mahadsanid Filsan. Dhanka kaleeto, ismaamulada dalka ayaa waxa uu Bangiga Adduunka ugu deeqay 4.6 bilyan oo shilinka dalka ah. Lacagtani ayaana loo qoondeyn doonaa saameynta ka dhalatay dhaqaalaha ee uu keenay xanuunka coronavirus oo saameyn ba-an ku haya gudaha dalka. Bangiga Adduunka ayaa ismaamulada dalka ugu deeqay lacag dhan 4.6 bilyan oo shilinka dalka ah. Dhaqaalahani ayay ismaamulada u adeegsani doonaan la tacaalidda cudurka COVID-19. Wasiirka wasaaradda dowlad wadaajinta ee dalka, Master Eugene Wamalwa, ayaa sheegay in lacagtani ay sii kordhin doonto kheyraadka dowladda ee loo isticmaalayo xakameynta faafitaanka xanuunka coronavirus. Lacagtani oo lagu talagalay in lagu xakameeyo awoodda dhaqaale ee ismaamulada ayaa labada heer loo kala qaadi doonaa. Master Wamalwa ayaa sheegay in heerka koowaad ee dhaqaalaha dhammaan ismaamulada loo qoondeeyey 1.4 milyan, taasi oo ka dhigan in ismaamul kasta uu heli doono 30 milyan. Waxa uuna intaasi ku daray in lacagtani ay qeyb ka qaadan doonto dadaalada ismaamulada ay ku diyaarinayaan 300 ee sariirooda. Madaxweynaha dalka, Master Uhuru Kenyatta, ayaa horay dowladda deegaanka u qabtay ilaa 6da bishani toddobaad in ay isu diyaariyaan ugu yaraan 300 oo ah sariirada gaarka ah ee lagu talagalay dadka uu soo ritay xanuunka COVID-19. Haatanna haddii aan aadno Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay hawada ka celisay diyaarad siday qaadka mirooga loo yaqaano ee ka imaaday dalka Kenya. Diyaaradani ayaana waxay siday qaad fara badan oo ay lahaayeen ganacsato reer Somaliland ah. Diyaaradan ayaa waxa ay rabtay inay kasoo degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee lagu magacaabo Cigaal International, taasi oo gebi ahaanba loo ogolaan diiday in ay kasoo degto. Qodobkan oo faahfaahsanna waxaa inoo haysaa waryaheena Safiyo Maxamed, Safiyo Soomaali.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta hawada magaalada Hargeysa ka celisay diyaarad siday qaadka mirowga dalkani Kenya, taasoo dooneysay inay ka degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, Cigaal International. Diyaaradda oo u rarneyd ganacsato reer Somaliland ayaa dib ugu soo laabatay gudaha dalkani Kenya, waxa ayna ka degtay garoonka Diyaaradaha magaalada Wajeer oo sida la sheegay markii horeba ay kasoo kacday. Diyaaradan qaadka kasoo qaaday dalkani Kenya ee maanta laga celiyay hawada Hargeysa ayaa kusoo beegmaya xili uu yaraaday qaadkii Somaliland kasoo geli jiray dhanka dalka Itoobiya, sababo la xiriira qalalaasaha ka socda gudaha dalka Itoobiya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa xaqiijiyey jiritaanka warkan, waxauna sheegay in wasaaradiisa ay arrintan go-aan kasoo saari doonto dhowaan. Safiya Maxamed, Safiya Soomaali, warbaahinta Kulmiye.
Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxayay qaraxii maanta ka dhacay caasimada Muqdisho ayaa sheegaya in ay ka dhalatay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, iyadoona sidoo kaleetana qaraxaasi uu geystay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee saaka ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan laanta canshuurta ee bangiga ciidamada booliska. Qaraxani ayaa waxaa fuliyey nafti haligee kaxeynayay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, waxa uuna ku dhuftay derbiga xarunta laanta canshuurta ee booliska. Ugu yaraan shan ruux ayaa ku dhaawacmay, afar ka mid ahana ay ahaayeen ciidamada booliska Soomaaliya, halka ruux kaleetana uu yahay shacab, waxaana halkaasi ku dhintay ruuxii waday gaariga ee isqarxiyey. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya, Sidiiq Doodishe, ayaa sheegay in ciidamada booliska ay ka hortageen qaraxaasi oo aanan la gaarin hadafkii argagixisada ay ka lahayd. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa wado baaritaano ku aadan halka laga soo abaabulay qaraxaasi, maadaama ammaanka magaalada Muqdisho uu yahay mid si weyn loo adkeeyey, waxaana socdo baaritaano ku aadan guriga qaraxa laga soo abaabulay. Haatanna caalamka, dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay dib u fureyso wadahadaladii kala dhexeeyey dowladaha Itoobiya iyo welibana Masar ee ku saabsanaa webiga Niil, sida warkan ay mar kaleeto inugu faahfaahinayso wariyaheena Safiya Maxamed, Safiya Soomaali.
Dowladda Suudaan ayaa ku dhawaaqday inay dib u bilaabanayaan wadahadaladii kala dhexeeyay dalalka Masar iyo Itoobiya si xal looga gaaro muranka ku saleysan biyo xireenka webiga Nile. Webiga Nile ayaa dhex mara saddexdan wadan ee Masar, Itoobiya iyo Suudaan, waxaana ka taagan xiisad culus oo salka ku haysa rabitaanka Itoobiya oo ku dooneysa inay biyaha webiga u weeciso goobo kale. Dowladda Itoobiya ayaa ku adkeysanaysa inay muhiim u yihiin biyo xireen ay ku sameyneyso webiga, balse arrintaasi waxaa ka walaacsan dalalka Masar iyo Suudaan oo cabsi ka qaba inay heli waayaan biyo ku filan haddii Itoobiya meel kale ay weeciso biyaha webiga Nile. Bishii lasoo dhaafay, wadahadalada saddexda dal ayaa fashilmay kadib markii ay ka guuldareysteen inay xal ka gaaraan khilaafkooda webiga, waxaana haatan arrintan soo farageliyay Midowga Afrika, inkastoo aysan weli kasoo bixin dadaalada Midowga Afrika. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, warbaahinta Kulmiye.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan warkii habeennimo ee kala socoteen telefishinka Kulmiye xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdicasiis Siyaada. Intaan ku kulmayno warkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban. Dhanka kaamiramaanka waa saaxiibkay Bita, farsamaduna waa Haashim. Annagoo isku duuban oo bahda Kulmiyana waxaan idin leenahay kulanti dambe oo xiise leh.